Taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo booqday deegaanka Ceelgaras oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Howlgallo aad u culus oo ka soconaya deegaano hoostaga deegaanka Ceelgaras iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabiga ku haya degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Howlgalladu sida u soconayaan iyo meelaha ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay ku wajahan yihiin ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda howlgalladii ugu cuslaa. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo shaaca ka qaadayn maalmaha inagu soo aadan ay gaari doonaan bariga gobolkaasi Galgaduud. Kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd gobolkaasi Galgaduud oo isku ururay degmada Galhareeri, howlgalladu meelaha sida tooska uga soconay, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ku baaqay in maalmaha inagu soo aadan lasoo gabagabeeyo jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee gobolada Dhexe. Xiisada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo hadda ka taagan jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa iyo hub culus ayay keentay jiidda hore. SSC na waxay geysay ciidamadii ugu tirada badnaa. Hanjabaad xooggan ayay saacadihii ugu dambeeyey hawada isu mariyeen labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo halkaa ka tagan ayaan warbixintana ku dul istaagi doona. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu dallacsiiyey saraakiil ka qayb qaatay dagaalkii shalay lagu jabiyey Al-Shabaab. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintana ku dul istaagi. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba wasiirka gaashaaniga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay gaadheen deegaanka Ceelgaras ee gobolkaasi Galgaduud oo kooxda Al-Shabaab maanta laga fara. Taliyaha hay-adda NISA iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku labisan dharka tuutaha ayaa gaadhay deegaankaasi Ceelgaras oo laga sifeeyey kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goobtaasi ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inuu socon doono howlgalku ilaa deegaanada Galmudug laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaaniga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalku uusan marnaba istaagi doonin ilaa kooxda Al-Shabaab halkaasi laga sifeeyo. Kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd deegaano hoostaga Ceelgaras iyo Ceelbuur ayaa gebi ahaanba waxay iska baxeen halkaasi iyaga oo gaadhay degmada Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka halkaas aanu ka helna waxay sheegayaan ciidamadu inay halkaasi ka wadaan howlgalkii u cusla, iyadoo diyaaradaha dagaalkuna halkaasi ay fureegayaan oo ay dul marayaan deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur oo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku baacsanayaan duqeyn xooggan ama marka qaar ay u geysanayaan. Wararkaanu halkaasi ka helna waxa ay sheegayaan howlgalku inuu soconayo, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen howlgalku uusan marnaba istaagi doonin. Kale wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo howlgal aad u culus ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa waxay howlgal culus ka wadaan degmada Runugood ee gobolka Shabeelle Dhexe deegaana hoostaga, iyadoo kooxda Al-Shabaab ee ku sugnayd degmada Runugood halkaasi inay iskaga baxday. Al-Shabaabka ku sugnaa degmada Runugood ayaa halkaasi iskaga cararay iyagoo aaday xadka gobolka Shabeellada Dhexe walowda gobolkaasi Galgaduud. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo waxay shaaca ka qaadeen in maalmaha inagu soo aadan ay cagta marin doonaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan bariga gobolkaasi Galgaduud. Howlgalladu way soconayaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen in dhawaan la soo gabagabay doono jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee gobolada Dhexe. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug waxa uu shaaca ka qaaday in maalmaha inagu soo aadan la soo gabagabay doono jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi Galgaduud. Weeraro dhowr jaha ayaa ku wajahan kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya gobolada Dhexe, iyadoo la sheegayo Al-Shabaabka ku sugnaa halkaasi khilaaf weyn uu soo kala dhex galay, iyagoo qaar sheegaya inay isdhiibayaan, ka qaar kalena ay sheegayaan weli inay dagaalamayaan. Daawo la'aan iyo weliba shidalaan ayaa soo wajahay Al-Shabaab, iyadoo la sheegaya Al-Shabaabka halkaasi ku sugan ee soo wajahday culayskii ugu xoogganaa ee abid soo mara kooxda Al-Shabaab ilaa iyo intii ay ka dagaalamaysay Soomaaliya. Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka taagan jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Wararkan hadda ka helna jiidaha hore waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen jiida hore ee Oog. Militariga Somaliland oo hub aad u culus ku qalabaysan ayaa lasoo dhoobay jiida hore ee Oog, iyadoo la sheegaya Somaliland inay dabacsan tahay in weerar rogaal celin ay ku qaado deegaamada SSC. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo gaaray jiida hore. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo weliba saraakiil kale ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo gaaray jiida hore. Somaliland ayaa la sheegay muddo ka badan 2 toddobaad halkaas inay kusoo daabulayso ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad shacab ah oo Somaliland ay soo hubaysay, waxaana halkaas hadda ka taagan xiiso xoogan. Dhinaca kale, SSC ayaa waxay dhaqdhaqaaqa ka wadaa deegaanka Gumaysi, iyadoo la sheegaya halkaasi SSC inay isku geystay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ayaa gaaray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ka qayb qaatay dagaalkii kooxda Al-Shabaab lagu jebiyey ee ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ayaa waxa uu dallacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isaga oo dallacsiin iyo isagoo iskugu daray abaalmarin iyo weliba darajooyin. Waxa uuna sheegay ciidamaduna ammaan inay mudan yihiin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo kula kulmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu shaaca ka qaaday ciidamadaas inay mudan yihiin bogaadin, isagoo oo sheegay ciidamada markasta inay dallacsiin doonaan, abaalmarin ay siin doonaan.
Dalka oo dhan Khawaarij meelay joogtay waxaa ku dhacay niyad jab.
Waa mahadsan tahay. Halkan waxaa diyaar kugu ah saddex urur oo ka kala tirsan guutada 14-ka Oktoobar iyo guutada 17aad Gorgor, ururkeeda labaad Guutada 4 17aad ururkeeda labaad iyo ururkeeda shanaad iyo guutada 14-ka Oktoobar ururkeeda 84aad oo ururka ku sugnay halkaan oo difaaca mas-uuliyadda difaaca lahay 5-tii sano ugu dambeysay meeshaan ku sugnaay, waxay diyaar u yihiin, taliye, taladaada iyo awaamiir kasto aad bixiso oo waajibka dagaalka ha noqoto ama nooc walbay noqoto ha noqoto, waxay diyaar u yihiin in dalkooda, dadkooda ay difaacaan. Waajib kastoo aad siisana waxay diyaar u yihiin inay fuliyaan.
Waxaan rabaa ciidanka labada guuto ka kala tirsan ee shalay halkan ka dheliya guushan, waxaan rabaa marka ugu horeysa min laba derejo in askarta min laba derejo liiskooda laysoo qoro oo dallacsiiyo. Gor walba waxaa guusha qaadanaya ninka dulqaad badan oo adkaysi badan. Waxaan qabaa marka inaad dulqaadateen, inaad u adkaysateen, cadowgiina meesha aad dhigteen ummadda meel walba laga arkay. Waxaan aaminsannahaa maanta guushaasaad gaarteen dalka oo dhan khawaarij meelay joogtay waxaa ku dhacay niyad jab.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud. Wararkaanu halkaasi ka helan ayaa waxa ay sheegayeen ciidamo aad u tiro badan oo ka baxay degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan oo iskugu jira kuwa xoogga dalka iyo dadka deegaanka inay kaabiga ku hayaan magaalada Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamadan oo ka ambaxay magaalada Maxaas oo uu hogaaminaya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa waxay hadda kaabiga ku hayaan deegaanka qadiimiga ah ee Wabxo. Wararkaanu hadda halkaasi ka heln ayaa sheegaya in ciidamadu dhulka hawdka ee udhexeeya magaalooyinka Maxaas iyo Wabxo inay kula dagaalameen koox ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana la sheegaya ciidamadu inay cagta mariyeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnayd. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo goodha warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen in saacadaha inagu soo aadan ay gudaha u gali doonaan deegaanka Wabxo, iyagoo shaaca ka qaaday in meel kastoo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay bartilmaamaysan doonaan. Furin cusub ayaa Al-Shabaab lagaga furay Wabxo, waxaana la sheegayaa hadda halkaas inuu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa. Waxaa wararkaanu ka helna gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamadan ay ku socdaan saf ballaaran. Ciidamadii qabsaday magaalada Ceelgaras iyo magaalooyin kale ee Ceel ayaa waxaa sheegaya inayna ku wajahayiin degmada Ceelbuur. Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi Galgaduud ayaa la sheegaya inay iskugu urureen magaalooyinka Galhareer iyo Ceelbuur, iyadoo la sheegaya ciidamadu inay dhowr jaha kaga wajahan yihiin. Ciidamo aad u tiro badan oo ka dhaqaaqay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku wajahan yihiin bariga gobolkaasi Galgaduud. Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe waxay shaaca ka qaadeen in saacadaha iyo maalmaha inagu soo fool leh ay gaadhi doonaan magaalooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagawaa iyo deegaano kalaabka ku sugan gobolka Galgaduud ayaa godoon ku jira. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen maalmaha inagu soo aadan ay soo gabagabayn doonaan jiritaanka Al-Shabaab ee gobolada dhexe.
Waxaan rabaa halkan dadkii shuhadada ahaa qiimaha badnaa iyagoo baacsanaya khawaarijta ku shahiiday inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino in shahaadada loo aqbalo. Dhammaanna aan idhaahno dadku reer Soomaalida o dhan meelay joogtaba, gaar ahaan reer Galmudug, guul weyn baa la gaaray. Inta dhiman gebagabadeeda inaan dhamaystirno, insha Allah.